Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Hadooliye. Stuudiyaha maanta marta waxaa inoogu ah Cabdifataax oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacad ku taala wadankan Jarmalka. Cabdifataax qaab scholarship ahaan ayuu halkan ku yimid oo uu jaamacadda ku helay, isla markaana hadda halkan ayuu joogaa, stuudiyaha ayuuna kusoo booqday. Waxa uu doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hamiga waxbarashada leh ee doonaya dalalka caalamka inay wax ka bartaan qaabka ugu fudud, iyadoonan qarashna laga qaadin, waqti badanna uga bixin oo ay ku heli karaan. Haddaba isaga qaabkii uu u helay waxbarashada ayuu halkan ku faaqidi doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu doonayaa inuu fikir iyo tala halkan ka siiyo. Waraysiga ayaan iminka gudageli doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Su-aalo yar oo waxaa jira aan markaasi aan waraysigeena aana ku jirin, laakiin kadib aan markaasi Cabdifataax weydiiyey oo aan jeclaystay halkaa marka ugu horeysa inaan idinkala wadaago. Waxaa ka mid ah: yaa barnaamijka scholarshipka xaraysan kara? Qof walba oo Soomaaliyeed ayaa xaraysan kara. Qofka haddii uu iskuul sare soo dhammeeyo ama jaamacad uu dhammeeyo digrigeeda koowaad ama midda labaad ama takhasus uu doonayaba, intuba qofku wuu xaraysan karaa. Marka qof walba iyo dadaalkiisa ayay ku xirantaha. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, maxaa looga baahan yahay qofka markaasi xaraysanaya scholarshipka? Marka ugu horeysa waxyaabaha laga doonaya waxaa ka mid ah inuu shahaadada haysto, jaamacad hadday noqoto ama iskuul hadday noqoto, waa muhiim. Sidoo kale dukumentiyada sharciyada waa muhiim. Soomaaliya haddii uu yahay ama wadamada kale ee Africa uu joogo qofkaas, laftirkeeda dukumentigu waa muhiim. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaa ka mid ah in qofka markaa shahaadada uu haysto ay celcelis ahaan 75% tahay ama grade A ama grade B ay tahay oo kale. Marka haddii markaa qofku darajo fiican ama buundooyin fiican uu haysto, waxay ka caawinaysaa inuu scholarshipka si degdega uu ku helo. Haddaba waraysiga ayaan inta kale aan ku faaqidi doonaa.
Sidan aniga aan u fahmay, way kala duwan yihiin qaabka wax loo kala xareysanayo markii la fiiriyo. Dhanna waa qaybtii lacagtii iyo waxaad u baahnayd iyo adigu dhankaasay noqonaysaa, qaybna waa qaybtii jaamacadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Like scholarshipkina waa gaar, jaamacaddiina waa gaar. Like scholarship waxa laga bixi like institution kaleba inuu bixiya laga yaaba, DAAD hadduu doono ahaado ama mid kale ahaado. Ayaga waxay koonayaan inuu nolosha aan kaa bixinanaa. Marka tartan baa u gelaysaa, kaa markaad ku guuleysato ayaa jaamacaddii lagu odhanaya. Markaa jaamacaddiina keen oo soo maaragtay soo xareyna jaamacad haysato ama admission inaad haysatana keen. Mararka qaarna way dhacdaa in lagu dhaho marka hore jaamacadda keen, admission keen, and then saasaan lacagta kaaga bixinana. Marka waa laba parallel applications, waa laba application oo dhinac socda.
Aad iyo aad. Marka mid kamid haddaad haysatid, midda kale oo kuu fudanaysa inay hesho, laakiin labada mid kamid haddaad haysan, midda kale oo kugu adkaanaysa.
Aad iyo aad, ha, mar walba way fududahay. Like for example, hadday jaamacadda intaadan apply garayn haddaad scholarship haysato, dee applicationkaaga jaamacadda ku xareysanaysa, hadday motivation letter tahay, hadday whatever cover letter tahay, baad ku qoraysaa mogta inaad scholarship haysato. Marka jaamacadda serious bay ku qaadanaysaa, like qof inuu maarata ka go-an tahay inuu jaamacaddan dhigto, maaragtay scholarship ina haysta oo nolosha iska bixin kara.
Ha, marka ugu horeysa ee aad xareysanaysid, marka labadoodaba waxa waaye waa ka xareysanaysaa barnaamijka hal mara?
Anigu kanaan xareeyey wuu yaro kala horeeya. Marka hore waxaa horeeya scholarshipka oo sanad horeeyaba, sanad buu horeeya. Like scholarship wuxuu soo baxaa sanad ka hor intaadan jaamacadda tegin. Like sanadkan imika hadduu soo baxo October, wuxuu soo baxayaa like summerkan, April, between April iyo June iyo July ayuu soo baxayaa. Sanad qofka haddaad sanadkan ku guuleysato, sanadka dambe October baad jaamacadda tegaysaa. Marka scholarshipka kanaan anigu apply gareeyay, scholarshipka soo horeeya, markaa jaamacadda dambaysa.
Markuu scholarshipka kuu soo baxo kadib aad jaamacadda xareysatay?
Ayaan anigu xaraystay, laakiin way dhici kartaa qofka hadduu wixiis fiican u fahmo oo like anigu iminkoo kale haddaan dee aan informationkan aan hayo iminkoo kale haddaan markii aan hayn lahaa, dee hal mar baan wada xaraysan lahaaba. Marka labadaba waan isku dhinac wadi lahaa, dee waqti baan u helayey. Marka qofku way fiican tahay inuu isku dhinac wado wixii jaamacado badan apply gareeya, waayo hal jaamacad keliya way adag tahay dee inaad apply garayso. Inaad jaamacado badan si aad maaragtay possibilitygaaga ama chancegaaga aad kor ugu qaado ayaa loo baahan yahay.
Waxaad ka xareysatay DAAD, soo ma?
Yeah.
Marka meelo kale oo ayaga laftirkooda ama scholarshipyo kale oo laga xareysta ayaga oo Jarmalka ah ma jiraan?
I think DAAD baa ugu weyn, 80%, 90% Jarmalka waxa scholarship bixiya waa DAAD. Laakiin waxaa jira jaamacado private oo dadka gaar u siiya scholarship, like jaamacaddii oo kale haddaad ay maaragtay aad very competitive student aad tahay, grade fiican haysta oo storygaagu ay very beautiful tahay oo Sheeko fiican aad haysato. Jaamacado ha koobnaadaan, laakiin programmo kale, Helmet mid la dhahaa jira, isagana baan u malaynayaa. Jaamacado badan oo Berlin ku yaalaa jira, jaamacado badan oo München ku yaalaa jira oo direct scholarship bixiya oo iyagoo aan program kale aan usoo marin. Marka direct way yar tahay, laakiin 80%, 85%, 90% haddaan dhahnaba, inkastaanan hubin statisticska, laakiin DAAD baa u badan dadka maaragtay scholarships iyo Jarmalka marka la eego.
Marka kuwaas kale markaa sidee ayaga laftirkooda ugu xariisan karaan?
Wallahi de qofkay ku xidhan.
Website leeyihiin.
Website ay leeyihiin, dee qofkay ku xidhan tahay wuxuu rabo iyo jaamacadduu rabo. For example, jaamacado private baa jira. Jaamacad imika like I think inay ku taalo Bremen, jaamacad ku taalo kale, oo jaamacado private baa jiraan, jaamacado public aan ahayn. Marka jaamacada private-ka ardaygii markuu admissionka helo kale ama aqbalaada uu helo kale, ay ku dhahaan financial documentationkii soo xaree iyo maaragtay inaad qarashkaad iska bixin karto.
Bixin karo.
Marka markaasoo kale aad odhan kartaa qarashkii ma bixin karo, waxyaaba noocaas, dokumentiyadii lagaga baahnaa baad xarayn kartaa. Marka chanceya baa jira qaabkaasoo kale ardaydana iyagana loo aqbalo, lacagta laga bixiya jira.
Oo ayaga laftirkooda dib ugu noqdaan oo isleeyihiin qofkan macnaha ma u qalmi karaa inaan wax lacag laga qaadin, mase waa isbarbar dhigaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Like financial documentation soo xaray bay ka odhanayaan, foman baa lagu soo diraya, soo buuxi, like waxa kusoo galaa familigiinu wuxuu sameeyo. Waana iska cadday qof Soomaaliya ama East Africa joogaba maaragtay inuu $11,000 maaragtay ama euro Una sanadkii bixin kareen.
Usan bixin.
Marka qaar baa jira dhahaa wax yar iska bixi, like 5000 oo kale iska bixi sanadkii, 7000, 6000 iska bixi. It depends. Qaar waxaa jira marka dambe full scholarship qofka siiya hadday arkaan qofku inuu bright yahay, qof maaragtay hadhowto jaamacadoodii wax badan kusoo kordhinaya inuu yahay.
Ma jira meel kale oo laga xariisto scholarshipyada ama wadamo kale Jarmalka aanan ahayn?
Of course.
Weli ma aragtay?
Yeah, way badan yihiin. Like dee wadamada ugu badan ee waxbarashada loo tago Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada ka mid a. Waayo maadaama dee luqadda Ingiliishka ay waxbarashadooda ku baxaso maaragtay, luqadiina English tahay, dadka ayna caqabado fara badan ayna la kulmin. Eurubteenan kale, for example Scandinavian countries, Holland, Norway, way jiraan jaamacado badan baa dadku yimaadaan oo maaragtay scholarship fara badan bixiya. Marka qofkun bay ku xidhan tahay siduu u baadhay iyo commitmentiga siday uga go-an tahay inuu waxbarasho dibadda ka helo, qofkan bay ku xidhan tahay. Laakiin internetka ka wada buuxaan website-dadooda iyo chancesyada.
Ilaa imise ayaad sugaysaa oo lagaga soo jawaabayaa scholarshipka markaad xariisid? Imisa kugu qaadanaysaa jawaabta?
I think haddaan si kooban uga jawaabo, application windowgu ama xilliga ay bilaabanaysa inaad xaraysato waxay bilaabantaa April ama mid April, mararka qaar bisha afraad, and then ilaa July bay xidhmasaa, and then shortlisted wax la dhahaa bay sameeyaan oo dadkii lagu kala reereebayo. Marka around November, I think November, inay kusoo jawaabayaan oo ku odhanayaan interview baad u gudubtay, dadka interviewga u gudbay.
Waa bisha 11aad.
Bisha 11aad. December bilowgeeda ilaa November dhammaadkeedana interviewyaday qaadaan, ama dadka interviewga u gudbay ayaa interviewada laga qaadaa. December dhammaadkeedana ama January bilowgeedana waxay usoo jawaabaan dadka maaragtay ku guuleystay. Dadkii aan maaragtay phaseska aan usoo gudbin, interviewga aan usoo gudbin, soo marin phaseska, chanceadaan helin, rejections bay u diraan. Qofka interviewga marayna ama rejection bay u diraan ama acceptance, ama waa la aqbalay ama waa la diidaa. Marka I think 6 months ayay socotaa maaragtay ay qaadataa jawaabta iyo maaragtay already scholarship dad ku guuleysatay, dee already qof ay aqbaleen baa taa iyaga ka mid ah. Like platform baa jira lagu wada xidhiidho oo communication lagu sameeyo, halkaasaad iska maaragtay kala xidhiidhaysaan. Orientations fara badan bay qabtaan iyo wacyigelin fara badan, meetings fara badan bay qabanayaan oo ugu sharaxayaan ardayda waxyaabaha. Marka
Su-aalo interviewga la isweydiiye miyaa jiro oo muhiim ah qofku inuu sii ogaado?
Wallahi su-aalo dee like common lama oran karo, general questions de way iska jiraan, like oo lagu furfuro waraysiyadoo kale. Magacaaga iyo like shakhsiyadaada, personalitygaaga wax nooga sheeg, qof nooceeya tahay oo kale, for example, amaba de su-aalaha generalka dadka la weydiiyo kale waa lagu weydiinayaa. Tell us about yourself oo kale, then isu kaaya sheeg, weaknesskaaga waa maxay, strengthkaaga waa maxay, maxaa kasoo shaqaysay, like maxaa qaban jirtay, waxyaabahaas ayaa jirta in lagu weydiiyo. Laakiin su-aalo waxay ku xidhan yihiin applicationkaaga, su-aalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu qofku lagu eegayo qofku inuu qofkii waxaan soo qoray yahay, waayo dadkan ku interview garaynaya waxay tijaabinayaan qofkii applicationka soo xaraystay inaad tahay. Marka waxaan meesha ku qoran applicationkaagii baa hor yaallo print garaysan. Marka waxaan hor yaallo bay su-aale kaa weydiinayaan, waxay hubinayaan inaad asagii tahay, hadlina karayso, luqadan aad meesha ku qoratayna kaa dhab tahay, skillskaaguna ay saxan yihiin. Marka Oo professors, for example, aniga interviewgayga kale dee toddoba qof, sideed qof baa kasoo qayb galaysa. Qolo hal qof oo scholarshipka ka socda, mararka qaar waxaa kasoo qayb gelaya qof safaaradda ka socda oo security waxyaabaha eegeegaya inaad waxyaabo kale ka hadasho, iyo badanka professoro jaamacadeed, guest professors waxa la dhaha lagu keenaya, like nin doctor ama professor ama PhD a lagu keenaya oo waxaad dhigatay dhigtay oo already si fiican u garanaya waxyaabahan aad dhigatay, applicationkaagiina hor taalo. Marka badanka applicationkaaga wixii aad qortay haddaad tirahdo waxaan kasoo shaqeeyay, maxaa qaban jirto, ku odhanayaa waxyaabaha su-aalu kaa weydiinaya, dadkaad la xidhiiri jirtay, problem hadday dhacday saa u xallin jirtay, khibradaada nooga sheekee. Marka waraysi dheer oo 30 daqiiqo qaadanaya ayay waxbarashadu dee leedahay markuu qofku scholarship apply garaysto. Qof walbo waxbarashada jecelna wuu fahmayaa. Taasay caqabad hadhow toole ku noqonaysaa. For example, qofkii lacagta bixiyaan serious kaan ahaynin, dee lacag baa ka baxday. Dee interviewgu markuu yimaadana qofku ma geli karo, waayo dee waa Zoom. Marka qaarna waxa dhacdaba in safaaradda kaale lagu dhaho, live lagaaga qaado, professoraduna ay online kasoo galaan Zoom. Marka de halkaasaa challenge-ga ama maaragtay problem ka imanaya. Marka de qofkii like haddii lagu xareeyo lacag lagaa qaaday oo kale, de waxay noqonaysaa inaadan waxba qabsan karayn oo hadhowto interview ka gudbi karayn oo de aad ma aaleyso, way adag tahay in lagu galo. Marka that's why aan ardayda ugu encourage karaynayna iyagu xaraystaan, iyagu dadaalaan, iyagu waqti geliyaan. Waxba lacag iyo waxaasina ka bixin, way qabsan karaan. Waxba agency waxa ayna soo marin oo qof waxbarashada rabaan ka hadlayaan. Dad si kale u yimaadaa jira oo waxyaabo kale raba, laakiin qof waxbarashada serious ka ah, yes, caawimo dadka weydiisan karaa. Laakiin waxaan maan fahmin dadkii hore yimi, dee waad weydiisan kartaa, like halkan aanan fahmin iga caawi ama just ila eeg. Ama for example, marka imika motivation letterka kalo anigu markaan qorayo kale, dad luqadda u dhashay baa i caawiyey. For example, like markii aan qoray applicationkayga, waxaan la wadaagay qof native speaker oo Englishka u dhashay oo Maraykan ama Canadian. Anigu gabadh Maraykan iga ii edit garaysay, like aan la wadaaga kuri iga edit garee oo errorska iga saartay oo i caawisay. Dee iimay qorin, anaa soo qortay, laakiin way ila eegtay, proofreading bay igu samaysay, and then comments bay siisay, xagaa xagaa iska hagaaji, xagaa xagaa iska hagaaji, sidaas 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 saas kale waa samayn kartaa. Waa guide, qofku ku guide garayn karaa, caawimo waa weydiisan kartaa. Familigiin oo kale way dhici kartaa, maaragtay, qof dee Yurub iyo waa la wada joogaa iyo meelaha kale dad luqadda yaqaanaa jira, dadkaas kale waa weydiisan kartaa. Marka that's why aan u encourage karaynayna.
Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba qeyb labaad ayaa jirta oo muuqaalka ah, la soco.